اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Qof kastoo subax wanaagsan, meesha meel walba aad joogto waxaa ku dhahayaa subax wanaagsan. Haddee subax kuu tahay, haddee duhur kuu tahay, haddee casir kuu tahay, wax ay kuu tahay oo dhan oo wanaagsan oo wacan. Kafeegeyga yarkii baa samaystay, jawigeenii sidaa waaye, orax yar oo qurux badan oo daadaxaa noo soo baxday. Alxamdulilah, Ilaahay mahantaas u sugnaatay. Kafeegeygii halkaa buu ii yaalaa. Kadibna canjeerada yar baa kasoo tuurayaa, sameynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay morningkeena iyo jadwalkeeni iyo routiinkeeni iyo guri kasto soosaa arkaysiin. Canjeerada markaasaan kusoo wada dhameeyo, insha Allah waaba arki doontiin. Qof walibo hamile muraadda muraadkiisa la wasaal. Kadibna waxaa waaye suuqaa raba inaa aado moolalka. Meeshaan 4 saaca la furaa dugaamanka oo adiga moolalka waaweynaa kabada oo adeega daahmanka, fiyoora, decorationka waxaas lagu gado. Ada waxaa la furaa subaxdii 4 saaca la furaa. Soo marka waa ka faa-iideysa rabaa inaa ciyuu baxaa rabaa. Marka insha Allah waaba arki doontiin canjeerada markaa bagayna, cabaayadeeda iyo gabsaarkeyga isku soo taagay, galoofidkaa soo qaatay, beeshinkaas oo caruurta oo cabiir loogu qubeeyaa dhaq rabaa, waa nadiifi rabaa. Iyo kadib muqushaan ilbaabkeeda oo marka la galaa la furaayo, meeshaasa xoogaa madow madow naga eh, waa la kaliin gareynaya. Ani ma jecli meelaha wasaq wasaqda aa arkaayo muuqato. Suulida ilbaabkan waxaa gacanta furitaanka ku badan mooho. Dabcan waxaa waaye markaasuu degayay ka darneyd saana ku nadiifiyeybo hadda, laakiin xoogaa wasaq wasaq yaraa ku arkay. Cuweymir xataa wuu iska furaa, waayo waxaa la barooyaa inuu muqusha gali karo oo kaadi karo. Soo xafaayadiyaa laga jari rabaa, tababaraa socdo, Ilaaha fududeeyo. Soo markaa waxaa ku dhahay waa kaliin gareyn, waa nadiifa ka dhigoya insha Allah. Soo beeshinkii waa dhaqay, waa nadiifiyey. Kadibna waxaa ka dhahay horaa gacanta meeshaan u mariyey, jarag nadiifa ka dhigay. Soo muqash isilba nadiifa eed, laakiin meesha aniga ooma iiga daadaadatay. Soo marka horaa gacanta u mariyey, u nadiifiyey. Kadibna waxaa sameynayaa meesha weji dhaqaa dhaqaayaa, waa nadiifinaya, ayadana biyaa ku shubaya, waa raracsiinaya, nadiifaa ka dhigayaa. Muqusha muqusha oo qolkeyga ma ahan, waa muqusha Saabriin iyo ciyaalka. Mujeedii meeshaas oo madowda ani tilmaamaya wasaq eh. Soo marka maanta cashiraa loo dhigaasaa u galaa, fiirsada. Yaa abaa, waxaan dha aragtidaaba i dhibtay, wejigeesaa kasiinoo ma arkoosin. Adduunka wasaqaaba loo nacbanyaa, ka sheekeehay anoo weji oo dhicis leh. Anyway, meeshaas asaa un kaliin gareeyay, waa nadiifinayaa. Waxaa ku dhahay artaaxa dareemay. Waxaa ku dhahay guri maalin waliba la sameynayo, meelaha wasaqda muhiimka u baahan sameyskaa fiican maahe. Guri qof kasta maalin waliba guri wuu xaaqaa, maalin waliba qof guri wuu tirtirtaa. Qof aanan gurigiis af oo maxay ahayd 2 maalin wasaqka ee ma jirto adduunka, ilaa dad qaarkood maahe. Ilaah noo naxariisto. Horta anaga muslimiin aan nahay, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Dadka muslimiinta nadaafada aaday u jecel yihiin, maasha Allah. Shantoo qof le maahe nadaafad nacban aa ogahay u daawanayso. Ilaahay ma arkino ayagana culeyska iyo caajiska Allah ka qaado, ni duceyneynaa, anagana noo soo duceey, maasha Allah. Dhaa ilbaabka fiirisaa ka dhigay, maasha Allah, rinji in la mariyo umaleysaa. Dee waa bagay, macsalaamaa soo dhahay, fiiri soo ahaa isaa ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xoogeeha iyo barakay, caafimaadna Allah isiiyo insha Allah. Ruutiimo badanaa soo socda, war guriga decoration badan baa loo soo godooya. Sanadkii baa laga faa'iideysto, wixii lacag aa aruurinaya dhanba waxaa adeeg ah uu baxay. Alaabo aniga ani ii guri hagaajis maxaana kala haysto. Anyway, adduunku waa u jeclahay guri, laakiin hooyaa ahay, wax kasto waxaa ka muhiimsan caruurteeda. Soo markaa muddo waxaa ku dadaalayay inaanan waxyaalaha badan attentionka aa saarin oo ilmaheyga attentionka aa saaro. Soo hadda waxaa maasha Allah, wadanka waxaa waa la qabsanay, hal sana noo dhala rabto insha Allah. 2024 waxaa soo wadaa horta rutiimo cusub, jadwalo cusubna wuu ii degsan yahay insha Allah. Riyooyin badan aa leeyahan inuu ii rumoomo aa rajeynaya insha Allah. Gurigeygana 2023 soo ahaa baa ka bedelaa 2024 nashqado Oo aan rabaa soo dhigdhiganaya iyo wixii rabaa ku sameysanayaa. Hadda suulideeda waaye meel madoobay lahayd, waa arkeyseen, indhakuul oo aa cuweymir ku xoqay. Marka waa ka titira, iyada nadiif waaye, tirtiroolay u baahantaha, wasaq ma ahayn. Marka waa taasaa. Anyway, saasa usoo kala nadiifiyey. Dharkan aan dhaqay, saakooyinkan aan dhaqay soo qaadooyaa, surooyaa. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliya dhammaan. Waxaa ku dhahay qof waliba oo dhan wanaagsan ila hadla ama qoraal wanaagsan iisoo qora, aada u mahadsan tahay. Kuwii waani iisoo qora aada u mahadsantahay. Kuwii caay iisoo qora waa mahadsantihiin. Kuwii canaan iisoo qora waa mahadsantihiin. Anyway, dhammaantiin aad iyadan iiga mahad celinaya, waayo qof waqti ku geliyey oona ku jecel ayaa ku canaanta. Horta taas ogaada, qof ku jecel ayaana ku waaniyo, qof ku jecelaana ku caayo. Ma ku dari kariye, laakiin dhib malo anigu qaad tiimka caayda. Caada caay saas u weyn ma ahin, laakiin buraarin iyo dhiirigelin leh waa. Laakiin dadkoo qaar makasaa ma ogi. Caafimaad alaa siiyo, haday haystaana alaa u siyaadiyo. Anyway, warka meesha uu baxaa, laakiin all people waa mahadsantihiin dhammaan, aadeeda mahadsantihiin. Dabcan hadda hadaa oo aniga riyadeyda 2024 aa ka dhabeeyana, waxaa rajeynayaa inaad igu farxi doontiin insha Allah. Weligeyga waa lay jeclaay, maantana waa i jeclaan doontiin. Sida ii xishmeysiin anina nii xishmeeyo. Kuwii adduun aakhiro isku xishmeeya alaa naga dhigo, kuwii Jannatul Firdaws oo isku kulma alaa naga dhigo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, Ilaahayna nama fasahaadiyo, toobada iyo xaqa Ilaahayna hana waafajiyo. Yaa waxyaalaha yaryaraa iskasa sameynana oo iska baabaashaalka eena waxaa waaye Ilaahay hanaga cafiyo dembigaas, aamiin yaa rabbi. Anyway, qof waliba ogaada asaga iyo ilaahigiisa xisaabtamaayo. Qof walibana diintiisa qalbiga ayay ku jirtaa. Qofka ma ku xukumin kartid libisuu xirta ama kuma xukumin kartid dabeecad uu leeyahay, laakiin alxamdulilah wax kasta waxaa lis dheereeyaa iimaanka. Aniga wallaahi weligay intaasaa social media ku jira, hal qoraalo qof leeyahay ama qof reaction iga soo bixiya kama xanaaqin, waayo Ilaahay iimaanuu isiiye, degnaanuu isiiye, xasilooniyo isiiye. Waa ku faraxsanahay dabeecaduhu Ilaahay isiiye, waana ugu mahad celinaa, markastana waa ku mahad celiyaa alxamdulilah. Qof walibana waxaa u rajeynaa dabeecad wanaagsan iyo deganaan iyo akhlaaq insha Allah. Anyway, waa soo labistay, gurigii waa kasoo baxay. Aday 4 saac waxyariisaa dhiman subaxnimo waa adi 3 saac iyo something waaye. Garaabaa sugooya, gaariyaa sugooya, bixooya nidhooya, fiiriya ada gacanta dhawool camal u hadlooya. Saacadeeda yara isku soo taagay jag, cabaayadeeda iyo xijaabkeyga yaraa soo qaatay, jabii jidka kusoo dhaha ku dhaha war dhan marabi, ani waar dhan marabi ku dhahay. Dadki dhaha snaabkaada noo sheeg abaa, gacmaha maxaa marsatay luuq snaabkay Fartuun Yariyaa ku qoran imaada. Anyway, wax kale aanay dhahaa male, Fartuun Yariyaa ku qoran. Koy koy koy, meeshaas iska soo xaalili, waxaa marshala meeshaashaa laga fiilshalaahe. Hadda waa sii socdaa, waa buxooyaa, moolkiyaa aad rabaa insha Allah. Anyway, xaafadeena dhexdiisa le waa hadda ani baloogeygaa kasoo baxa, xaafad dhexdii le dhex jiroonaya. Wiif jug moolkiyaa imaada, fiyoorahana awalan soo qaadanayay, fiyoorahana soo doontay, lacagtiisaa fiiriyey. Onlineka waa ka dalba kari, laakiin maba rabinba onlineka. Kan aragtiya ku qanca, laakiin onlinekan kuma qanciysid, xoogaa yar waa ka cabsanay waxyaalaha oo seriouska waa u baahan tahay. Meeshaana dhaqan iyo caado waxay leeyihiin, wax lagaa celinayo malahan, fahanteen? Dugaanka hadaa gadatid xataa lacag horta maluu siinaayo, laakiin lacagtaada shay kalaa ku qaadan kartaa, fahanteen? Waa aqli oo lacagtaada luu cunayo waade. Anyway, waa soo bixinaya, saddex baa soo bixinaa, midkee qaadaa camal. Ani iyo abaaya ay la jirto, walaashay qaalida Muna Cadee, yaa Muna Miski, yaa sida miski oo kale oo caraf badantaa qalbigeeda iyo iida. Ilaahay ii dhaaf, cimri dheer, cibaado suuban Allah ii siiyo, iida iyo reerkeeda Allah ii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Kadib waxaa waa abaaye anaan dooqoono, qosoleeba iiga baxee. Muna waxaa ku jeclahay waaba qosloosa, abaa ka maala qaadaa, walaahi saxmiyaa ay ku dhawoosaa ka sheekehe. Ani waaba ku haystaaba adeeg marka isku raacno, waayo qosolka iga dhameynayba, waayo qof iska degan waayo maasha Allah, oo qalbi iska nadiif leh. Waxaa waaye waxay markaas ka hesho ha qurxanaa, iyada hadduu cajibiy way qaadi ade. Muna kasta inaa ku jafaara waa xishooday, kow dheeraal noqo. Anyway, walaashay oo iskaftan naqaanaya, caadi iska dhiga, waa baxnay. Lacagta garaabka anii tusooyaa, lacagtaasiiti.
Waa sii socdaa, gaarigaa lagu wadaa, lacagtiisa u diyaariyay. Ilaahay amarkiisa hal dabeecada leh, kabaha waa iska siibaa. Aniga lugaheyga caadi dad ma jiro gaariga kabaha ku dhex wato. Aniga ma buunta daawad xataa inaa iska siibaa jeclaa dee meesha fog tahay. Anyway, xaafadeeda usoo dhawaaday. Babaa, fi amaanillaah.